Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa shaqaaqa ka dhacday degmada Xamarweyne, taasoo dhex martay ciidanka ilaalada wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo ciidamada booliska oo ku sugnaa koontaroolka ku yaala degmadaasi. Shaqaaqada ayaa timid kadib markii ciidamada booliska ee ku sugnaa barta koontaroolka ay joojiyeen gaariga wasiirka Fartaag uu markaas la socday keliya darawalka, kadibna wuxuu isfahan waa soo kala dhex galay askartii joogtay goobta, iyadoo darawalka bistoolad la soo baxay halka ciidamada ay qoryo ula soo baxeen, taasoo keentay in goobta lagu xanibo darawalka iyo gaarigaba. Intaa kadib waxay arrintu gaartay taliyaha xukuma ciidanka ilaalada ee wasiir Fartaag, kaasoo gurmad ahaan uga soo dhaqaaqay guriga wasiirka. Sidoo kale waxaa meel dhexe ka soo raacay sargaal ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, iyaga oo kadib sidaas ku gaaray meesha lagu celiyey baabuurka, halkaas oo mar kale ay ka dhacda shaqaaqo kale oo culus. Ilawareedyo xigaas ayaa inoo sheegay in askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada ee gurmad ahaanta u soo raacay ciidanka wasiirka uu si lama filaan ah u dhex galay ciidanka haystay darawalka iyo gaariga, balse nasiib darra waxaa dhaawacmay taliyaha haysta koontaroolka, isaga oo markii dambena u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Intaas kadib ciidanka wasiirka ayaa ku guuleystay in ay qabtaan taliyaha dilka geystay, iyaga oo geeyey saldhigga booliska Xamarweyne ee haatan uu ku xiran yahay, waxaana ku socda baaritaano dheeraad ah. Dhanka kale waxaa goor dambe goobta laga kaxeeyey gaariga wasiirka iyo darawalka, kadib markii ay meesha tageen saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo ku baxay shaqaaqadaasi. Ilaa hadda ma jiraan wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga oo ku aadan dhacdada sababtay dilka sargaalka ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ee ku baxay isla gacanta ciidamada amniga Soomaaliya. Si kastaba waxaa laga warsugayaa baaritaanka socda iyo sida ay xaaladdu noqoto, inkastoo taliyaha dilka geysta uu ku doodayo in xabaddu ka fakatay.